Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today's first coach baa baxaya, wuxuu tegay Southend. Bacahaasaan ugu diyaarinay dadkii. Marka insha Allah dadka imkay soo koriyaan baska insha Allah. Yeah. We're gonna do dua safar, the prayer for traveling. So inshallah, when I say in Arabic, repeat it after me, inshallah, yeah? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم آتنا في سفرنا هذا البر. Is Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah is great, Allah is great. سبحان الذي سخر لنا هذا. Glory to Allah who provided this for us. The bus, the safety, the lovely driver, and the road and everything, who provided all of this to us. وما كنا له مقرنين, without any power or ability from us. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Surely after this life we return to God. That's what we say. Yeah. إنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم آتنا في سفرنا هذا. Oh Allah, give us in this journey البر والتقوى, all the good things and all the blessings and everything, التقوى. ومن العمل ما ترضى, and from the action the best of it, including like being good in the bus, being respectful to the people sitting next to you, and when you go there, being nice with other people. That's part of the taqwa. ومن العمل ما ترضى. اللهم اطوي عنا بعده. Oh Allah, make this journey easy. Yeah. Okay, few announcement about the trip.
I think the bus stops down there. Yeah, that's I can only use that one. It's just literally right opposite. It's perfect.
Yeah.
I think where we're going to go back will be where those other ones are down.
Okay, ما شاء الله تبارك الله. Meeshii baan imanay. Yeah. Activity-gii baa bilowday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay nabad buu nagu keenay. Roob yar baa yar da'aya, waxba lagama qaban karo. August weeyaan, Augustna markasta waxaa laleeyahay waa kulayl, haddana laakiin roobabkeeda la socda. So alxamdulilah rabbil caalamiin, groupkii way settle gareeyeen, way fadhiisteen. Anna halkaygana iska fadhiisanaya iminka, coffee iyo quraacdayda iska cunaya. Coachajkii waa la bilaabay. Cidda doonaysa coachna waad ila soo xiriiri kartaan insha Allah. In coach laga saaro Hayes baa laga yaaba iyo Shepherd's Bush. Ka dadka doonaya inay soo buuxiyaan oo soo qoraan magacyadooda, waan idiin soo diri doonaa detailska. So insha Allah ila soo xiriira. Baarak Allah fiikum. Kana waa dabadii weeyaan, iska soo lugeynaya. Marka carruurta la soo saaro meel kastaba joogtaan, haddaa la imanayo halkani, mar kasta dadka waxaan ku yaraa anigu coachajkayga ku jira ambay soo raacaa aniga. Meeshani waxa weeye waxay u fiican tahay ciyaaraha xun. Dadka imanaya ee doonaya inay carruurta inay badda galaan, sida horta nii sheegay, waxa weeyaan baddu way caaridaa, way fogaataa. Baddu saas bay tahay maanta. Ta kale waa uskag baddani, very dirty weeyaan. Yeah. Walow inay hawadu xun tahay.
Cagaha geli. Maanta meesha waxaa ka buuxa muslimiin baa ka buuxa, waayeeladaasna waa lasoo kaxeeyey. Aad iyo aad bay muslimiintu maanta buuxa. Horta dhowr group ayaa yimid oo waxay Hayes ka yimid baa yimid, maasha Allah, masaajidka Cumar ya, masha Allah. Xaggan timajilic ayaa jooga. Roob roob bay maanta tahay, roob roob weeyaan. Roob baan soo tixiya, laakiin kulayl qabow maaha. Very nice. Xagaa baan gashanahay, that's fine. Marka insha Allah ciddii doonaysa annaga soo hadhowto, please contact me, send me message. Haddaad tahay doonaysa group Shepherd's Bush iyo Hayes, labadaasaan doonaya in ka sameeyo insha Allah. Ciddii doonaysa insha Allah ay la soo xiriirto oo areanka jooga, qiimaha wax kastaan idin sheegay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Even hadday group fiican laga helo East London, soo dhawaada idinkuna ya. Haye haye, insha Allah. Maxaa dad la gelgelayaa meesha? Maxaa la ruxayaa dad?